Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalkani Somaliland, sidoo kalena ka mid ahaa culimaaudiinka iyo oday dhaqmeedka Somaliland. Waxaanu marxuumku, Allah u naxariistay, in badan ka soo shaqeeyey dib u dhiskii dalkan Somaliland. Waxaana aaska qaran ee maanta loo sameeyey kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo warkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo mas-uuliyiin ka socday axsaabta mucaaridka, siyaasiyiin, waxgarad, culimaa udiin iyo oday dhaqmeed kala duwan. Waxaana markii lagu tukaday salaada jinaasada marxuumka halkaasi tacsi kala duwan u diray dhammaanba dadkii kasoo qayb galay, iyagoo sidoo kalena ka waramay taariikhda Allaha u naxariistee Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye ayaa ka mid ahaa haldoorka faraku tirsiga ah ee ka soo hadhay dadkii taariikhda weyn ku lahaa dalkani Somaliland.
Samafala ahaa oo caan ku ah samafalka, intaasaan aad iyo aad u qoraynaa. Waxa weeye maanta waxa weye gacan weyn ayaa Ilaahay waqtigiisii galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu bedel khayr qaba inaga siiyo. Waxa weeye intuu ka tegana samriya baa Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan Cileeye wuxuu ahaa samafal ahaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay nabigii hala nabigi Maxamed hala xiriiriyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisaba Allah dhaafo.
Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhanna waa ka tacsiyadaynaynaa.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi Cileeye. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha Somaliland, wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Awdal.
Allah u naxariisto, isagaa dhintay, wuu tegey, waa wakhtigiisii. Nin qaaliya ayaa gobolka iyo Somalilandba ka baxay, laakiin nafna joogi mayso oo waan ognahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inuu qabriga u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay ugu horeeyaan caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo intii ehelkiisa ahayd waynu ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna guud ahaan gobolka iyo ummadda Somaliland waynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilahi subxana wataala ha u naxariisto, isnagana Ilahi subxana wataala inooga daba naxariisto, dadkan una xamilana sabriya ummadda Somaliland dhammaanteed. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa ehelkii Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi oo loo yaqaanay Cabdiraxmaan Cileeye. Waxaan ka tacsiynaynaa geeridaasi qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelkiisii, awlaaddiisii iyo sawjadiisiiba. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samirgeyga Allah ka siiyo. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, samirgeybaana Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Allah u rumeeyo, Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Haddii wax dembiga ku hadheen, Ilaahu ka dhaaf baanu leenahay. Ilaahay baanu erga ugu nahay. Muxuu ahaa, yani qofku markuu, muxuu ahaa, dee waqtigiisa iyo xaqiisu yimaadana, wixii anfacaa waxa weeye in loo duceeyo.
Oo maanta shalay toole halkan geeridu ugu timiday nin aad u samafal wanaagsan, sadaqad bixin, odayaashii gobolka ka mid ah, wanaag iyo lagu yaqaano taakulaynta dadka tabaalaysan iyo danta guud inuu ka qayb qaato. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qoyskiisa iyo ummadda Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdiraxmaan Cileeye oo ku geeriyooday Boorame, eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay waxaan leenahay samir iyo iimaan. Taariikhdiisii oo laga soo sheekeeyey, odayaashii baa ka soo sheekeeyey, laakiinse ummadda Somaliland iyo ummadda reer Awdalba waxaan uga tacsiyeynaynaa iyo eheladiisaba aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Aan qoyskii eheladu ka baxay Cabdiraxmaan runtii qof lagu tilmaami karo shakhsi keliya ma hayn. Wuxuu qof isku jira shakhsiyo badan, wuxuu qof ganacsada ah, wuxuu qof culimo ah, wuxuu qof maaragtay madax dhaqameeda. 100 shakhsiyo runtii binaadamku leeyahay isku jiray. Samafalo weyn buu ahaa runtii, nin ummadda samafala magaalada iyo gobolka Awdal wuxuu ka taray maanta aan la soo koobi karayn.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in samafalkii badnaa iyo xasaanka uu sameeyey Ilaahay miisaanka xasaan hagu daro. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo dhammaantaa naga siiyo, isagana naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.